Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada qodobada caawa idiin hayna kuwooda ugu waaweyn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta khawaarijtii ugu badneyd waxa ay ku laayeen tuulooyin u dhexeeya gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Tababar lagu baranayay baarista ka hortagga iyo maxkamadeynta dembiyada lacag dhaqidda ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Muqdisho. Soomaaliya goorma ay soo gaartay diinteenna suuban ee Islaamka oo ay suurad xumeynaysa khawaarijta maafiyada ee arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab? Waa warbixin warka caawa ku daawa doontaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo xayiraad kusoo rogay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Maali. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkeena caawa ku daawan doontaan. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeennimo Jimcaha Sabti ay soo gelaysa. Taariikhda waxay ku aastaysan tahay 28-ka bisha toddobaad Luuliya sanadka 2023. Warka caawa waxaa halkan ka tabinaya anigoo ah Yunis Duraan Cali. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta khawaarijtii ugu badneed waxa ay ku laayeen tuulooyin u dhexeeya gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka oo howlgalkan ay ka fuliyeen dhowr tuulo oo u dhexeeya Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo qaatay dhowr saacadood waxa ay ku gubeen ugu yaraan 10 gaari iyo maleeshiyadii saarnayd. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cadaale ayaa ka warbixiyey howlgalkan, waxaana uu sheegay in jab weyn mar kale khawaarijta ciidanka qaranka ay u geysteen.
Khawaarijtu oo tobaneeyo gawaari ah wata oo maleeshiyaadkoodii iyo hubkoodii uu saaran yahay in iyaga iyo saldhigyadoodii ciidanka Soomaaliyeed iyo saaxiibadood ay burburiyeen oo dhimashadoodu iyo dhaawaca soo gaaray uu 100 ka badan yahay inta ilaa hadda la xaqiijiyey. 7 gaari oo ay ku jiraan biijiyo iyo yuudhiyo ay ku wadeen makri ay dadka Soomaaliyeed la maaganaayeen iyo xarumo ay muxuu ahaa deganaayeen oo xoolo dad Soomaaliyeed ay ka soo dhaceen ay muxuu ahaa ku qalanayeen oo ay rabeen inay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen, in dhammaantood in la burburiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fududeeyey oo shartooda ummadda laga dulqaaday. Waxaa ka horreeyey maalmihii lasoo dhaafay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo qaybo ka mida Galmudug sidaasoo kaleeto in howlgalladu ay ahaayeen kuwo socday. Toddobaadyada iyo bilaha iyo maalmaha soo socdana kuwa intaas ka xooggan baad maqli doontaan. Magaaladan caasimadda ayaad la socotaan khawaarijta dhibka ay ku hayeen iyo maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiinka uu inoo soo saaray iyo isbeddelka magaaladan ay ku nooshahay. Marka dhiigga dadka shuhadada ah ee injineer Yariisow iyo kuwa lamidka ah Ilaahay idankiis ma khasaari doono, iyaguna aakhiray janno ku geli doonaan, inta noolna gadaashood ayay manfacsan doonaan oo nabad iyo xornimo ku noolaan doonaan. Ilaahay wuxuu ku xifdin doonaa caqiidada saxiixa ah ee Islaamka iyo manhajkeena Ahlusunna Waljamaaca ee aan ku noolnahay ayaa Ilaahay difaac uga dhigi doonaa oo Ilaahay uga badbaadi doonaa kuwa raba inay qalluuciyaan diinteena. Marka dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale isxusuusinta iyo in dadka shuhaadada aan la iloobin waa ku mahadsan tahay mu'asasada. Maamulka gobolka Banaadir oo halkan jooga waa mahadsan yihiin, dhammaan intii kasoo qayb gasha waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Tababar lagu baranayey baarista ka hortagga iyo maxkamadeynta lacag dhaqidda ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Muqdisho, waxaana tababarkan soo xiray xeraalyaha guud ee dalka. Cabdulaahi Qorshe ayaa faahfaahinaya warkan.
Tababarkan oo socday muddo 5 cisho ayaa waxaa loo qabtay xeerlaalayaal iyo garsoorayaal ka kala socday heer federaal iyo heer dowlad goboleeda, waxaana lagu baranayay cashiro la xiriira la dagaalanka lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, dembiyada maaliyadeed iyo sida loo baaro loona maxkamadeeyo. Munaasabadda tababarka gabagabada ayaa waxaa soo xiray xeerlaalyaha guud ee qaranka, iyada oo tababarkan uu soo agaasimay macadka tababarka garsoorka dalka. Axmed Maxamuud Xasan, agaasimaha guud ee macadka tababarka garsoorka dalka, ayaa sheegay in ka qaybgalayaasha ay ka faa'iidaysteen casharada lagu qaatay tababarkan oo muhiim u ahaa ka hortagga, dabagalka iyo maxkamadeynta dembiyada maaliyadeeda.
Tababarkii inoo soconayay 5ta beri oo aan isleeyahay waxaan ka faa'iidnay oo aan ka dhaxalnay cilmi aad u fara badan.
Kaasoo taabanaya shuruucdeena dalka iyo internationalkaba. Waxaana aad iyo aad u rajeynayaa in casharadii la qaatay, doodihii, cilmigii la isdhaafsaday inuu ahaa cilmi iyo doodo si camaliyan ah u taaban doona shaqada dheeliga ah ee garsoorka iyo xeer ilaalintu dalka u hayaan.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa u sheegay ka qaybgalayaasha inay hortaallo shaqo adag oo ay tahay inay ugu adeegaan qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rajeynayaa tababarkii la qaatay inuu xaqiijiyo, waxna ka bedelo qaabka shaqada u dhaceyso, lana qabanayo marka lagu guda jiro waajibaadka qof kasta meesha uu joogo ku saaran, ama xeeraalihi ha noqdo ama garsoore ha noqdo. Waxaana dareemi kartaa dembiyada maaliyadeed ee dalkeena ka dhacaya in ay isbedel weyn uu ku dhacayo, oo hadda aad dareemi kartid garsoorka dembiyada ka socda oo maaliyadda la xiriirsan inay nambarkoodana badan yahay. Vishinka hadda muuqdo dhowna inuu socon doono dembiyada maaliyadda la xiriirsan ee maxkamadaha dalka la horgeynayo, maadaama ay wixii awal maxkamaduhu ka garnaqi jireen oo cadaaladda ciqaabta la xiriirsanaa dembiyadii inay ku kordheen dembiyada culculus oo la xiriirsan maaliyadda. Rasiidka cilmiga iyo khibradda iyo qof kasta wuxuu leeyahay inay wax ku kordhaan waa muhim.
Tababarkan ayaa waxa uu ka mid yahay tababaro dhowr ah oo macadka tababarka garsoorka dalka uu qabto shaqaalaha kala duwan ee hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda, iyadoo tababarkan uu ku soo aaday xilli dowladda Soomaaliya ay ku jirto dagaal adag oo la xiriira ciribtirka musuqmaasuqa iyo argagixisada. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ma ay soo gaartay diintiina suuban ee Islaamka oo ay suurad xumeynaysa khawaarijta arxanka daran ee argagixisada ee maafiyada Al-Shabaab. Warbixintan waxaa soo jeedinaya waryaheena Saadaam Cabdulla Siyaad.
Soomaalidu waa bulsho Rabbigay u nimceeyey dhaqan wanaagsan, ahna 100% dad muslim ah. Markaad taariikhda baaris ku samayso, waxaa kuu soo baxaysa Soomaaliya inay diinta soo gaartay ka hor intaysan soo gaarin magaalada barakaysan ee Madiinatu Munawara. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa in aan ka mid nahay dadkii ugu horreeyey ee qaatay una gargaaray diinta Islaamka. In diinta Islaamka ay ku faafto geyigeena Soomaaliya iyo mandiqadda Afrika iyadoo dhiig dad la daadin kuma aysan imaan riyo iyo ciyaar ciyaar, balse waxay ku timid dadaal iyo duco iskugu dareen culummadeenii asalka ahaa ee had iyo jeer noo sheegi jiray in muslimka dhabka uu yahay midka laga nabad galo afkiisa iyo gacantiisa. Diintii wanaagsaneed ee ku dhisnayd nabadgelyada waxay ku beddeleen khawaarijta Al-Shabaab mid lagu bannaysto dhiigga muslimka iyo xoolahooda, iyagoona dhallinyarada qaarkood ay ku marhabaabiyeen afkaartooda baalmarsan diinta Islaamka. Khawaarijta Al-Shabaab oo ah kuwa aaminsan afkaar qalloocan oo ku salaysan dilka, qaraxa iyo gowraca muslimiinta ayaa in muddo ah Soomaaliya la dhibaatoonaysaa, iyagoo diinta Islaamka suurad xumeeyey kana dhigay diin colaadeed, 24 saacana ku daadiyo dhiigga ummadda muslimiinta ah, iyagoona gaalnimo ku xugmiya cid kasta oo ka soo horjeesata marhabaabintooda. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waa daadinta dhiigga iyo Islaamka oo ah nabadgelyo ma yihiin kuwa iswaafaqaya marka la eego sharciga diinta Islaamka ee ay kabaad ka dhiganayaan khawaarijta Al-Shabaab?
Hadda ka hor ayaa waxaa ii yimid niman oo shabaaba. Waxay leeyihiin waa ku wacdinaynaa. Waxay igu yidhaahdeen, niyahow Ilaahay ka cabso, tuko, diinta cusub soo gal bay yidhahdeen. Waxaan idhi Ilaahay ka cabso waa gartay, tukana waa gartay, laakiin diintan cusub 70kii ayaad sheegteen in la helay oo Carabta markii la aaday ah. Diin nebi la'aan ma timaaddo, diin aan rasuul lahayn ma timaaddo.
Diintan cusub nebigii waday aawe? Waxay yidhaahdeen way ka aamuseen arrintaas. Marka nimankaani wax diina ay hayaan ma leh.
Awalan waxaan salaamayaa warbaahinta qaranka iyo waryaheena sharafta leh. Bacda salaan, su-aashanada ee haddaan gudaha ogolo, diinta islaamku waa nabadgelyo, mana ogolo in mana bannaano in qof muslim ah cirdigiisii, sharafkiisii, dhiiggiisii intuba mataqaanaa lagu xadgudbo. Dad iyagu sidaas samaynayo, ku xadgudbayo, dilayo, bulshadii dhibaataynayo, qarxinayana waa dad mataqaanaa islaamkii suuradu xumaynayo. Waa wax mataqaanaa mudan in laga digo.
Masjidkan iga dambeeya oo ah masjidka Isbahaysiga wuxuu ka mid yahay masaajidda ugu caansan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana maalin kasta ku tukada in ku dhow 1000 qofood. Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Masjidka Isbahaysiga, magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, xildhibaano iyo wasiire ayaa maanta goobjoog waxa ay ka noqdeen shir dib heshiisiin ah oo loo qabtay beelo dhowaan ku dagaalamay tuulooyin hoostaga degmooyinka Cadalle iyo Raagacelle. Waxaana shirkan dib u heshiisiinta ah oo maalmahan qabanqaabadiisa ay ka socotay halkaasi lagu qabtay deegaanka Buurka Dirimeed. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa odayaasha dib u heshiisiinta goobjoogka ahaa ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadeynta iyo xalka gaarista beelaha walaalaha ee halkaasi shaqaaqada ku dhex martay.
Muddada dheer ay halkan ku sugnaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo duubabka iyo akhyaarta waxay halkan ugu sugnaayeen dadkan iyo deegaankan wax haddana ugu jirto waa nabada, siday nabad ku naqa lahaayeenay ugu sugnaayeen. Waan uga mahad celinayaa, Ilaahayna idinka abaalmaryaan leehay wakhtigiinna iyo waxdheefkiinna aad isugu soo darteen siday dadkan iyo deegaankan ay nabad loogu wada noolaa lahaaye. Ilahay idinka abaalmaryaan leehay. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo oon leehay waajibkiinna aad gudateen, shaqo wanaagsan ayaadna qabateenaan leehay. Wasiirada muddada dheer ku jiray deegaanadan ee hadday tahay Ceelbaraf iyo hadday tahay Jalalaq ilaa Qoryaaleh iyo Cadaleh, Raagaceelleh, Xaaji Cali intaba isu maray, ujeedkooduna ahay ummaddaanu inay nabad ku noolaato, ee muddada bisha ku jiray oo wasiirka arrimaha gudaha oo hogaaminayey iyo wasiirka dib u heshiisiinta ee wasiirka maaliyadda. Runtii waxaan leeyahay idinkana shaqo wanaagsan aad qabateen, Ilaahay idinkana idinka abaalmariyo. Runtii shaqadii laydiin igmaday ayaad ka run sheegteen, wakhtina waa geliseen, waa mahadsantihiin ayaan leehay. Ee qaraabo, waad ku mahadsantihiin, idinkana waa idinkaga mahad celinaynaa inaad aqbasheen gogashii nabadeed ee halkan laga fidiyey, inaad aqbasheen labada beeloodoo walaalahaana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay idinkana waa ku mahadsan tihiin. Dagaal walaxaan dhibaatahaynoo laga dhexlaayo ma jiraan. Maanta walaalkaa aad dilaysaa, garabkaaga aad goyhee, aakhirana su'aalaa kaa horrayso. Maanta inta adduunka aad joogtana waa u ciisho walaalkaa aad dishay ama ku dilay, aakhirana waxaa ku hor yaallo su'aal walaalkaa axaad ku dishay ama xow kugu dilaa meeshii idana aalaysee. Waxaan leeyahay inaan dagaal dambe noo soo naqna Ilaahay ka baryaynaahe, aslaaxaad ka shaqeeyeysiin labada beelood oo walaalaha, idinkana waa mahadsantihiin. Duubabka dhaqanka iyo madaxweynihii horena waxaan leeyahay Sheekh Shariif, runtii waa ka mahad celinaynaa qayladii ka yeerta deegaankan iyo culayskii aad maqasheen sida dhagafudaydka ood ugu soo baxdeen. Ilaahay idinkana ha idinka abaalmariyo. Qof kasta ee gacan ka geysatana runtii waa uga mahad celinaynaa. Shirkan haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaan rabnaa guulow ku dhammaanayaa. Walaalaha goobta ku sugan waxaan leenahay isu tanaasul iyo isu nuglaan iyo isu citimin ayaa laga rabaa. Sidaad u oggolaateen labada dhinac inaad isu hor fadhiisatiin, haddana waxaan idinka codsaynaa in qof weliba warka xanaftalena laga dhowro. Waxa laysu yahay inaan meel la kala tegayn. Ilaahay ayaa meel iskula kiin makaniyey, abka abaa laysla noolaay. Haddana haddii Ilaahay raalli ka noqdo inta adduunkaanu jarsaana laysula noolaanayahay. Qof weliba meeshay kala fac tahay aa la rabaa in dadka laysku hayo. Dadkan dadaa isku soo dhaqi jiray, isku hay jiray, annagana meeshay nagala factaa nagala rabaa inaan isku haynee. Labada beeloo walaalaha waxaan leenahay isu tanaasulaad iyo isdhowrid iyo qofba qofta kale citan u reebto ayaan ka rabnaa inaan meel la kala tegayn, laysla noolaahayo, walaalkaana aan laga dhammayn marnaba, iidoo lagu darsaayo talada ayaan rabnaa Inuu shirki saas nooga furmo. Runtii waa ka mahad celinaynaa cid kastee timiday ee xaajadan ku soo baxdana Ilaahay ka abaalmariyo. Soomaalidu waxay kaloo tidhaahdaa ceel meeshuu ka dhiman yahay waa ka soo dumaa. Waxaa iidana jirto colaad muddo soo jirtay, goglo badanna aan u dhignay, waa Burdheere dhibkii ka dhacay. Goglo badanaan u dhignay, Jowharaan dhignay, Cadalaan dhignay, goobo badanaa loo fadhiistay. Runtii mar waliba markay gebagaba tagtana meelay ka murgacanaysay. Waxaa la yidhaahdaa yaa wiilaho loo wici lahay, hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday culamaa udiin tahay iyo hadday tahay bahweyntii deegaankan u dhalatay, maanta lama kala maqnee. Waxaan rabnaa arrinta Burdheerana inaan loo kicin, hadday tanu dhammaato iidana in hore loo galo ayaan rabnaa. Inta meel ka mida deegaankaana colaadu ka jirto qof ku nasaysa ma jirto. Dadka wax deeqa nabadaa ka jirto, wax lagu caanomaali karo oo lagu calmoo karo waxaa ka jiro nabadgelyo. Waxaan ka codsaynaa duubabka iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo guud ahaan bahweynta goobtan ku sugan ee labada dhinaca inaan arrintaas bar ku taallo Hirshabeelle, gaar ahaan bar ku taallo Shabeellaha Dhexay naqatay oo madow, arrintaas Burdheere inay dhammaataan idinka codsaynaa.
Dalxiiskii loo aadi jiray xeebta weyn ee Liido ayaa yaraaday maalmihiina soo dhaafay xilli lagu guda jiro waqtiga xagaagaha. Maalmihii dambena badda waxay la tagtay, sidaad ka daawanayseen warbaahinada kala duwan ee ku yaala ama ka howlgala magaalada Muqdisho, dadyow halkaas u dabaaltegay. Hanad Maxamed Karaamo oo ka tirsan bahda warbaahinta qaranka oo booqday xeebta Liido ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Hafashada badda waa halis weyn oo laga yaabo in dad badan aysan ku baraarugsaneen, waxaana lagu jiraa xilli xagaaga ah ama xilli roobaad, iyadoona baddu ay tahay mid aad u kacsan. Waxaana toddobaadii lasoo dhaafay biyaha baddu ay qaadeen dad badan oo u badnaay carruur, kuwaasi oo la keenay xeebta si ay ugu dalxiisaan. Haddaba subaxnimadan Jimcaha ee saakay ayaan ku soo jarmaaday xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis si aan u ogaado halista ka jirta halkaani. Waxaana halkan ka jirta halis weyn, iyadoona biyaha badda ay laga yaabo in saacadba saacadda ka dambeeda ay qaadaan dad badan oo aan dabaasha isa isku fiicneen. Kacsanaanta badda waxa ay sababtay in xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis aysan noqon sidii hore ee lagu yaqiinay, waxaana yar isku socodka dadka yimaada xeebta, iyadoo sidoo kale ay istaageen doomihii dalxiiska ee dadka ka qaadi jiray xeebta, islamarkaasna gee jiray biyaha kore ee badda, kadibna soo celi jiray. Sidoo kale ganacsigii tirada badnaa ee yaryaraa ee ka jiray hareeraha xeebta ayaa isna sidoo kale yar. Magaalada Muqdisho ayayna ahayd markii Arbacadii lasoo dhaafay lagu qabtay maalinta caalamiga ah ee kahortaga hafashada badda, iyadoona astaan looga dhigay in xilliga xagaagaha dadka laga wacyigeliyo inaysan tegin meelaha xeebaha ah, iyadoo taas haddii ay tagaanna ay keeni karto halis soo wajahda, maadaama baddu ay tahay mid kacsan. Waxaan la hadlay ilaa iyo ku dhowaad afar qof oo ka mid ah dhallinyarada dabaasha taqaana. Waxay qudhoodu ii sheegeen in dabaasha iyagoo yaqaana ee cabsida ku jirto, sidoo kale in jaakadaha la xirto ayay ku baaqeen. Carruurta iyo sidoo kale dadka waayeelkana kuma sii jiraan, waa inaan la keenin xillidan oo kale xeebaha.
Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha ku nool ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilliyada baddu ay kacsan tahay sida hadda ujeedin oo kale, ciyaalka in laga ilaaliyo, siba ciyaalka in laga ilaaliyo, dumarka aan dabaasha aqoonin in laga ilaaliyo waa muhiim weeyaan. Xilliyada badda ay kacsan tahay guryaha la joogo, kii dabaasha garanaya xitaa waxa waaye waxaan calaf waaye, haddii Ilaahay u qoro way qaadi kartaa. Marka in la iska ilaaliyo, jaakadahana la xirto waa muhiim. Jaakadaha in la xirto, Ilaah baa wax badbaadin karee, jaakadaha in la xirto waa muhiim waaye.
Anigoo ah magaceyga Ugaas Ibraahim Mukhtaar Xasan Dacar. Runtii badda waxaa aragnay maalmahan baddu zaa'id ay u kacsan tahay, waa xilli roobaad wey, badda waxaa jira xiis. Runtii dadka aan dabaasha aan aqoonin waxaan kula talinaynaa, annagoo dabaal aan naqaanaa badda waxaa gashanaa jaakado. Runtii marka waxaan kula talinayaa dadka aan dabaasha aqoonin inay jaakada ay qaataan. $1 ee naftooda mataqaanaa inta ay kaga xasdi lahayn inay badda ay ku dhintaan, waxaan kaga talinaynaa jaakada ay qaataan. Wallaahi waa run, haa, waxaa arkay, waxaa hortooda ku arkay saddex qof oo meeda badda laga soo bixinayo. Wallahi waxaa dhihi lahaa Allah u naxariisto ehelka ay ka dhinteenne, bedel khayr qaba Allaha siiyo.
Baddana kolley maanta waa bad kacsan. Dee waxaan ku idhahdaa dadkii dabaasha yaqaanay oo dabaalka forta ku ahay bay maanta kari leedahay. Bal dee dadaan dabaal aqoonin dee warkiisa maba jiro sooma dee.
Dadkii qaada ma jiraan?
Maya, hadda maanta kolley intaan arkay daday qaada ma arag.
Wallaahi waa hal qof iyo laba wax laga yaabaa, laakiin hadda dad saas oo muuqda ma leh. Wallaahi horta badda markay saa u kacsan tahay waxaa ka fiican in inaad daawasho leh u imaadaanoo dee dabaashii wixii ay ka fijignaadaan.
Badda way kacsan tahay leefaale. Soo badda aad u kacsan tahay, adigan dadka soo dabaal doontaa ka waran kacsanaanta badda?
Wallaahi badda saaka zaa'id ay u kacsan tahay. Waxaa halisaabo dadka dabaalka yaqaanay iyo kuwa aqoonin. Waxaa u daran kuwa aqoonin oo dabaasha si fiican oo aqoonin. Kuwa dabaasha yaqaana aa jaakada xirto, adoo dabaal aqoon haddaa gasho saaka waxaa waaye dhimasho waaye.
Baddu waxay ka mid tahay nimcooyinka Alla siiyey ummaddiisa. Dalkeena Soomaaliyana waxa uu leeyahay xeebo badan. Xeebahaasi waxay kaliftay in dadku ay jeclaadaan badaha, isla markaasna iska dhaafi karin dalxiiska ay sidoo kale inay ku soo luqbaxsadaan xeebta. Laakiin xilliyadan oo kale markii lagu jiro halis weyn ayay baddu leedahay, waxayna dadka khubarada ay arrimaha badda yaqaanaa ay ku talinayaan in la yareeyo imaanshaha badda wakhtiyadan oo kale. Hanad Maxamed Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dadka deegaanka Xaaraxoodi ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka cabanaya biyo la'aan baahsan oo deegaankaasi ka jirta. Waryaheenna Maxamed Shariif ayaa faahfaahinaya warkan.
In ka badan 1000 qoys oo ku nool tuulada Xaaroxooday oo hoos tagta degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool ayay soo food saartay biyo la'aan markii ay ka gureen ceelal gacmeedyadii ay biyaha ka dhaansan jireen, sidoo kalena ay ka dhammaadeen baraagaha biyo aan badnayn ay u galeen gu'gii roobkii ee sanadkan ka da'ay guud ahaan dalka. Qoysaskan oo ah xoolo dhaqato abaartu ay ceerteeyeen ayaa hadda waxa ay biyaha ka soo ururtaan ceelal fogaan dhan 15 kilomitir u jirta, kaasoo ay safarka lugta ay ku qaadato 4 saac ilaa iyo 5 saacadood. Sidoo kale qiimaha biyaha ayaa kordhay, kuwaas oo kareetooyin loogu keena deegaanka 10 ilaa iyo $15 ayayna markaasi fuustada biyaha ka maraysaa, sida ay warbaahinta ay u sheegeen dadka deegaanka ku nool. Qoysaskan danyarta ahi ee ku nool deegaanka Xaarxuda ee hoostaga degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool oo ay xoolahoodu abaartu ka laysay ayaa hadda ku adkaatay inay iibsadaan biyaha. Taasi beddelkeedu waxa ay ka doorbideen inay biyaha dhabarkoodu ay ku soo ururtaan. Waa kuwan qaarkood oo la hadlay warbaahinta, dalbanayana in lala soo gaaro gurma deg deg oo biyo ahi.
Anigoo Caasho Cabdi Cumar lay dhaho oo 8 canug haysto, hantina ari xaynka haysta, xayntiina abaarihii raaceen. Haddana adduunyo abaareed maba taalle, adduunyo dadka baa oon hayaa. Aad baan u oomanay, waana abaaraysan, abaar dadeed baana ma hayso. Oon wax ka daranba ma jiro. Maxay ahayd in xaynaan haysanay, baadiyahan degaynay, baadiyihii markaan ku noolaan weynayna waan soo xaroonnay. Haddaan soo xaroonnay, wartii aan usoo xaroonnayna way naga gudha, biyana ma haysano. Oo wartaan usoo xaroonnay markay gudhay, ceel Laasmacaan la dhaho 15 kilomitir jiro oona gaadiid u haysanin baa noo biyo ah. Biyaba ma cabno, ciyaalku aad buu nooga rafaadsan yahay. Waxaa noo weheliyo ku dhanaa oo duunyadu kolayta ayn cabaynin, oo duunyada hadday cabto hataa ku xanuunsanayso, dad iska badaay. Dadweynaha marka waxaan u sheegaynaa inaan ooman nahay, inaana biyo macaan haysanin, midda noo daranna ay biyaha tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagu waxaan nahay santarka Haarxoday baan nahay. Waxaa weeye aad iyo aad baan u dhib qabnaa. Waxaan ku dhib qabnaa 15 kilomitir baa biyo noo jiraan gebigoodoo dhanba. 15 kilomitir, 15-ka mitir ay noo jireen dadku gaadiid ma leh, waa dad abaaraysan, gaadiid ma jiro. Gaadhi ma jiro la dhaansan hayo. Karaytadii xuntahaydna karayta waxaad ka soo dhaamaysaa meel ilaa 6 kilomitir kuu jirtay karayta ka soo dhaamin kartaa. Dameerihii abaartii si halkaa looga dhaaminaya eber bay baxeenoo waa eber. Biyaha waa noo muuqdaan, biyo way noo muuqdaan, laakiin biyaha noo muuqda biyo la cabo ma ah, waa biyo dunyada cabto, dad ma cab. Ciyaalka waxaa weeye wax shaah lagu karin male, wax masgal lagu karin male, wuxuu cabbi male. Iskuulka aniga waa xidhan yahay, wuxuu la xidhan yahay oomane. Ilmaha joogaa iskuulka markuu soo majiirmo wuxuu doonayaa biyuu cabbo male, wuxuu doonayaa biyo shaah lagu kariyo male.
Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta qaranka.
Halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. Markaan akhbaaraadkii dibadda, dowladda Maraykanka ayaa waxay xayiraad kusoo rogtay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Maali. Maraykanka ayaa xayiraad saaray saraakiil sarsare oo ka tirsan Maali sababa la xiriira ciidamada Wagner. Maraykanka ayaa xayiraad saaray saddex sargaal oo Maali u dhashay, kuwaasoo lala xiriirinayo kooxda Wagner ee Ruushka. Maraykanka waxay ku eedeeyeen saraakiisha in dadka reer Maali ay ka dhigeen kuwo dhiban u ah xadgudubyada kooxda. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dhaawaca iyo dhimashada rayidka ay saddex laab noqotay ilaa markii ciidamada Wagner la geeyey Maali December sanadkii 2021. 10 sano gudahood waddankaa waxaa ka dhacay saddex afgembi oo militariga ay hogaaminayeen. Waddankan waxaa joogay ciidamo shisheeye oo la dagaalamayey kooxaha jihadoonka ah. Qaramada Midoobey waxaa dalka Maali ka jooga 12,000 askari, waxaana dowladda Maali u sheegtay in ciidamadooda la baxaan, kuwaas oo kooxaha xagjiriinta ah la dagaalamayay ku dhawaad 10 sano. Kooxda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch waxay sheegeen in rayid badan sifo sharci darro ah loo dilay, iyadoo qaar kalena la waayey halka jaan iyo cirib ay dhigeen. Ciidamada Faransiiska ayaa dalka ka baxay, halka kuwa UK dalkaa joogay ay baxeen ka hor wakhtigii la qorsheeyey. Maali waa dal go'doon ah oo aan bad lahayn. Luuqadda Faransiiska oo ay ahayd ta rasmiga ah looga hadla dalka ilaa 1960-kii ayaa haatan meesha laga saaray. Intaas ayaa caawa, saaxiibayaal, waxaan kusoo afmeeraynaa warkeeniyo habeenimaad ka daawanayseen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.